Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta booqday isbitaalka Martini ee lagu daaweynayo bukaanada uu haleelay cudurka COVID-19. Gudoomiyaha ayaa qalab caafimaad ku wareejiyay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo maamulka isbitaalka Martini, kaasi oo loogu talagalay in looga hortago cudurka COVID-19 ayna isticmaalaan shaqaalaha isbitaalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shaqaalaha isbitaalka uga mahad celiyay shaqada wanaagsan ee naftuhurnimada leh ee ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo tiimka caafimaadka ee ka howlgala isbitaalka Martini oo runtii xaaladaha adag ee coronavirus u taagan badbaadada ummaddeena habeen iyo maalin. Runtii ma dareemi karaan dadka in badan oo ka mid ah muhiimadda ugu fadhidaan, laakiin qof kastoo waxbartay ama waxgartaahi wuxuu dareemi karaa waxa aad ka dhigan tihiin. Waxaad ka dhigan tihiin badbaadiyayaal nafta ummadda. Waxaan dareemi karnaa dadaalka duruufaha aad ku shaqaynaysaan iyo sida ay idinkaga go'an tahay inaad badbaadisaan ummaddiin.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u mahad celiyay ciidamada amniga oo uu sheegay inay is-hortaageen falal amni darro.
Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo saacado kooban gudahood qalalaasihii in muddo ah laga shaqaynayo hurintooda muddo kooban ku dameeyey. Ayagana waan uga mahad celinayaa, waana uga baahannahay mar kasta oo dadkeena uu khalkhal ku yimaado inay sidaasoo kale ay u daweeyaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka gudoontay gudoomiyaha gobolka Banaadir agabka caafimaad, iyadoo shaqaalaha isbitaalka Martini uga mahad celisay shaqada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Gudoomiye, waa idinka guddoonnay adiga iyo maamulkaada guud ahaan, gudoomiye ku-xigeenka Basma, agaasinka caafimaadka Cadow, agaasinka waxbarashada, guud ahaan maamulka, garab istaagga iyo ka warqabka hoose ee la dagaalanka arrimahan guud ahaan caafimaadka iyo gaar ahaan la dagaalanka cudurkan COVID-19. Waa wax loo baahan yahay qalabka hadda ah keenteen isbitaalka mar walba, maadaama dadka imaanaya ay aad u fara badan yihiin. Waxay kaalmeynaysaa dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii guud ee caafimaadka inay u sahlanaato inay cudurka maaragtay si weyn u xakameeyaan. Waxaan rabaa si qaas inaan idinku mahadceliyo shaqaalaha guud ahaan. Waxaad haysaan shaqo aad u culus oo Ilaahay ajar idinka siin doono. Waxaad soo jeedaan 24 saac ka badan mararka qaarkood. Waxaa naga mudan tihiin ammaan iyo sharaf iyo kaalmo intii tabarteenna.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka.